Ceelbuur maynka jeedi oo safarkaada Ceelbuuranka jeedi ujeedadiisa may haytay?
Wadaadkay meel jara.
Talyaaniga wuxuu yidhaha collaborazione, wax kabaayaa loo baahan yahay, gacansiinta wax buuxinayaa loo baahan yahay.
Aniga gaariyaan lahay, meel buseejahu ii yiilay, nimaa isoo wacay, dalaalan aha dhahaya, dadkaas ma qaadi karta haw i dhahay. Waa qaadi karaan iri. Mee qofood waaye? 11 qofood waa u dhahay. Waa qordhay dadkii, buseejadan ka raray, haddana nabad sugidaan iri dadkan hala sawiro oo baabuurka habraac u maraa markuu baxaayo. Habraaci waxay dhaheen noo soo dir dadka soo sawira, noo soo dira lay dhahay. Waa u sawiray, waa dira dadki. In mise qofood waa lay dhahay? Waxaan iri 11 qof waaye. Ninkii ku soo saaro soo weydiiya la yidhi waxay yihiin dadkan. Isla durbadii ninkii waa wacay, waxaan maxay yihiin dadkaanu? Wuxuu yiri naagaas niyo niman shabaab ahaa aa qaba wuuri. Marka gudoomiye, aniga shaqadaydu saasay aheeday.
Kadib markaa sidaas tiri maxaa dhacay?
Kadib gaarigii bartiya lagu habsan gareeyey, kabacdi waxaa la geeyey Cadale.
Ninka ku soo waca muxuu ahaa?
Walax wahay wallahi ma helo dadka baabuurey. Anugu markaana dadka qofta ku soo wacda yaa tahay iyo xaadaheed iyo qof ma tiraaho, baaritaankaas lama sii galno. Qoftaanu baabuur markay rarayso qof dad sheegi haaba danteera.
Yaa kugu soo xir asiga yaa kugu soo xir?
Wallahi asaga heer soo xira maala nin shaqeeyaan oo lamarkiigu meesha dham u yaallaa ma ogta, lamarkiiga daqiiqad loo daahi maayo. Meesha 2 sano iyo 3 sano 4 sano aan ka shaqeey u hayaa.
Maxaa tahay adiga oo ka shaqeysaa marka?
Aniga baabuurkaasaan ka shaqeeyaa, caasiyaal, baabuur caasiyaal aan leeyahay meesha ka shaqeysa.
Intee u socotay? Intee ka imaatay adiga?
Boqol.
Degmadee?
Mudur.
Intee u socotay?
Ceelbuur.
Ceelbuura u socotay?
Ah.
Yaa u socotay marka? Yaa jooga Ceelbuur?
Ninkaas.
Ninkaaga maa jooga?
Ah.
Intee degantiin?
Baydhabo.
Xaafadee?
Ideeda.
Ideeda.
Ah.
Intee laha kooqabadeeta?
Adalo. Ceelbuur aan soo. Horta ba isqabnay markii isguursaday la sheegaay. 2 sano isqabnay.
Carruur muulada?
Maya.
Ceelbuur maynka jeedi oo safarkaada Ceelbuuranka jeedi ujeedadiisa may haytay?
Wadaadkay meel jara.
Lan shacabe ama shabaab lanka qabay?
Shabaab.
Shabaabo ay kii dari?
Koo isguursadaan sheegaay markii isguursanaa shabaab nagdi.
Anu Baardheeraan ka imaaday. Ceelbuur baadiyahada u socda.
Ninkaaga magaciisa?
Aadan Macalin Xasan.
Yaa kugu daraade? Yaa ku siiyey?
Adeerkay.
Adeerkaa intuu ku nool yahay?
Biyoole.
Biyooley. Intee u socotay?
Galgaduud.
Galguduud.
Ya.
Maxaa ka doonaysa?
Ninkayga.
Muxuu qabtaa ninkaaga? Al-Shabaab miya?
Haa.
Goormay ogaatay inuu Shabaab ka tirsan yahay?
May shabaab ay leeyahay sameeyaan.
Carruur ma leedahay?
Haa.
Asaga ma u dhashay?
Haa.
Meeqa carruuraa dhashay?
Sede.
Intee degan tahay?
Boqol. Waajib.
Waajid.
Haa.
Waajida carruurtu ay ku joogtaa. Asiga goormay kugu dambeysa aragta?
3 sano korma.
Yaa ku soo wac marka adiga see inta ku imaatay? Yaa ku hagaayay?
Un baabuurka lay saarnaanay yaa talan la jarimale.
Taleefona ku hadlayseen miya?
Haa, taleefanka ilaahaas.
Carruurtaada aawd haddii ahayo?
Hooyaday.
Bili meeqa ka sii oo lacago yalaha kindire?
30.
$30.
Haa.
Ay kii dari madi hora?
La isguursan.
Madi ada guursaas shabaab hay mise may hay?
Shabaab ah.
Eedeysanaha koowaad wuxuu meeshaan ka qirtay inuu xaasaskan qaaday, khawaarijta u waday, sidoo kalena uu ku qaadanayay lacag $400 ah, una wada deegaankaas, yahayna milkiilaha gaariga aan soo sheegnay hoomeyga ah. Marka mudan guddoomiye, marka halkaas loo eego, waxaa ku soo baxayso eedeysanaha koowaad inuu ku dhacay qodobadii sharciga ay dhigaayeen oo xeerka la dagaalanka argagixisada ay ku xusan yihiin. Qodobada uu ku dhacay maxaa ka mid a marka, mudan guddoomiye? Eedeysanaha koowaad wuxuu ku dhacay qodobka lixaad faqradiisa labaad. Faqradiisa labaad waxay sheegaysaa shabaabka ma aha in tababar iyo loo qaato ma aha. Waxaa see ugu mid noqonaysaa shabaabka? 21aadaas aa sheegaya. 21aad muxuu leeyahay? Gacan siin. Haddaa gacan siisa shabaab maata? Haa. Maxaa yeelay shabaabka gaarigood intuu soo baxo Xamar imaado ka qaado ma u gey kariyo xaasaska inta qaadi ma u gey kariyo ayaga. Maxay sameynayaan marka? Waxay sameynayaan waxa la yidhahda gacan saar ama gacan siin. Yaa u fududeehayo? Siciid waa. Marka meeshuu ka soo galaa Siciid kiiska, meeshuu ka soo galaayo waa xiriirka u dhaxeeya gabdhahan in loo qaado shabaab.
Ayaa Siciid wuxuu yahay marinkii la maraayo. Waa lowlaa Siciid la heli laheen, Shabaabna gabdhaha ma aadeen, Shabaabna inta soo ma aadeen, ayagana intay joogi lahaayeen, Shabaabkana meeshooda joogi lahaayeen, ayayna ku dhiman lahaay. Macnaha og waddankan joogay 2 sanana ka shaqeeyahay jidkaas, dhibaatada jirtana og iyo waxa laga diriraayo ee dowladda Soomaaliya ula dirirsan tahay khawaarijta, ayuu Siciid wuxuu ku dhacay qodobadaas. Marka Shabaabka ma ahan qodobka lixaad faqradiisa labaad saddexaada loo soo sameeyey. Saddexaad maxaa loo sameeyey? Tababar qofka markuu qaato waayo oo AK-47 iyo bambooyinka waxa la baro waayo. Laakiin labaad maxaa waaye? Labaad waxay leeti la tahay 18aad iyo 21aad gacansiin iyo 14aad iyo gacansiin waa macnaha qofkii inuu xogta Shabaab ka qariyo wuu gacan siiyey. Haddii qodobka 21aad oo kale hadduu ku gacan siiyey fal argagixisoo kale, ama xaasaskiina u qaadoo kale, ama gaarigiisa u dhiibo oo Shabaabka wax ku qaataan oo kale. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa si loo dabar jaro arrinkan, si loo dabar jaro gawaarida iska qaadayso xaasaska Al-Shabaab, si looga hortago dadka ku soo haminaya qamaartankan. Maxkamadda waxaan ka codsanaynaa qodobadaas inaanu kumi looga dhimin, ay maxkamadda ku xukunto qodobada ay dhigayaan. Qodobka lix faqradiisa labaad oo kale 10 sano sheegaya, 21aadna 10 sano sheegaya. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaynaa intaas iyadoo qodobada ay furinayso inay ku xukunto, iyadoo laga cararayo fasaadka ka dhalan doono. Siciid fasaadaa ka dhalan doono. Maxaa ka dhalanayo? In la qaadqaadaa ka dhalanayso, gawaarida in la siiyaa ka dhalanayso, saa inay kasii darnaato oo xataa xubnihii Shabaabka lasoo qaado. Hadda xaasas lee maraynaa oo magaalo laga qaado, kuwa joogo oo dhuumaaleysanaya in la qaaday ay noqonaysaa. Marka maxkamadda iyadoo intaas ka cararayso fasaadkaas, inta iyadoo ka cararayso, inay qodobada ay ku cuslayso oo qodobadaas waxay dhigayaan ciqaabta ugu culus ay ku xukunto. Maxaa yeelay isagaa marinkii Shabaab ahaa iyo xaasaskan isagaa ahaa. Mudan guddoomiye, garsooraha maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha labaad, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad waxa ay yihiin waxay ka hor qirteen maxkamadda. Maadaama maxkamadda ay ka hor qirteen, ayagana waxay ku dhaceen qodobka shanaad iyo lixaad, 19aad iyo 14aad ku dhaceen maxkamadda. Marka waxaa ka codsanaynaa, anigoo waqti ilaalinaayo, inay maxkamadda ku xukunto qodobadaas. Qodobadaas waxay dhigayaan waxaa waay ayagay ku qotontaa, waana qiraal.
Siciid wuxuu sheegay sida qiraalkiisii laga aqrinayey maxkamaddana ay dhegaysanaysay inuusan shaqo ku lahayn. Waxaa taas caddeeyey baaraha kiiska. Sidoo kale qiraalkaasi meeshaasuu ka baxaya. Qiraalka qiraal dhan u ah waaye Siciid oo ah inuusan wax shaqo ah ku lahayn. Ka gudub 163 muxuu leeyahay? Oogista xafiiska looga baahan yahay 163 in aan shaki ku jirin, xataa shaki inaysan ku jirin le oo kaliya wax shaki ku jira xataa lama keenin meeshaan. Iska daa wax shaki xataa gelinaayo in dembiile uu yahay Siciid lama soo hordhigin maxkamadda. Aan ka gudbo, mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, kiiska maanta aan u fadhino dhammaantiis waa kiis aan lahayn muwakilkeena ku lahayn wax caddayn ah. Wuxuu ku baaba'ayaa kiiskaas si waafaqsan qodobka 115 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah caddayn lagu qanci karo oo dembiilo qof ku noqon karo lama keenin. Maxaa waajib ahaa marka?
Dembigan, guddoomiyey, dembi culus waaye. Waxaa loo baahan yahay, Talyaaniga wuxuu yidhaha corroborazione, wax kabaayaa loo baahan yahay, gacansiinta wax buuxinayaa loo baahan yahay. Gacansiin keliya ma naqon karto. Islaamaa baabuur ku qaaday ma naqon karto. Waa inuu jiraa maro kale, waa inuu jiraa qoraal, waa inuu jiraa taleefon oo ninkan laga duubay asagoo la hadlaya, xataa Jayti ninkii la dhahaya uu sheegaya Jino asagoo la hadlaya, caddayntiisa xataa in la hayo waa oo la keenay ee gorgortamaya. Guddoomiye, lama keenin wax kabaaya gacansiinta. Xeraalaga halkaa inuu soo dhigo waay. Gacansiin keliya lama dhihi karo ninaa gaari ku qaada gacansiin waay. War shalay muxuu ugu qaadi waaye? Maraggii halkan ka caddeeyay shalay wuxuu ku qaada malaaliya, shalay dembiye ogola male, nin lagu yaqaana xataa ma aha. Saciid waa naqaanaa, xaaskiisaa naqaanaa, caruurtiisaa naqaanaa, ilmihiisaa naqaanaa, qaraabadiisaa naqaanaa. Saciid, guddoomiye, ma ahanba nin ku sifoobi kara waxaas. Magaalada Xamar oo joogay mana ka suurowdo inuu Shabaab qaado, mana ka suurowdo fal qalad inuu sameeyo. Haddii aan soo qabto, guddoomiye, qodobka 23aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, shardiga maskaxeed oo tilmaamaya qofna lagu ciqaabayo ficilkaas ama ficil la'aantiisa, inkastoo xeerka uu aqoonsan yahay dembi, haddii uu ku samaynin garaadkiisa iyo rabitaankiisa, intention. Xadiiska ugu horreeya, xadiis Albukhaari, waxaa waa mataqaanaa iraadada waa intention. Maxkamadda waxaa looga baahan yahay labada elemento, tiirar oo Xug dacwo oo ku taagan yahay dembiga laba tiir oo ku taagan yahay. Labada tiir waxaa ku mid ah ninkan inuu niyadiisa ay ku jirto oo ku talagalay inuu naagahan qaado. Xeeraalintana caddayntaas waajibaa ka saaran. Ma soo caddayna qodobka 23, qodobka 23aad xeerka ciqaabta maba istaagi karo dembiga. Arrinta kale aan u imaano, maxaa sii fasiraya qaybta labaad? Waxayna qof lamu ciqaab kara ficil la'aantiisa oo xeerku aqoonsan yahay dembi haddii uusan samaynin si ulo kaca ah. Dhowr jeeraan ku celinay maragga halkan joogtada, war ninkan ma ugu talagalay inuu naagahan qaado? Xeeraalaya afkuu ka yiri, afka ma loo baahno, burhaanaa loo baahan yahay. Haddii burhaanka soo bannaanka soo dhig, waxaa tiri waa ku talagalay ninkan qorshihiisa aheed, soo dhig halkan. Xeeraalaya waa ku guul daraystay inuu soo caddeeyo ninka inuu ku talagalay, ninkaas inuu aqoon u lahay dadka aqoon u lahay. Guddoomiye waa soo tilmaamay, waa soo dejiyey. Marka tiirka 23aad ba haddii la waayo dembiga, guddoomiye, maba jiri karo. Halkaana maba laga hadlaayaba haddii ku gelin qofku waa in la sheegaa mataqaana qorshihii. Waxay xafiiska xeerlaalinta ku guuldareysatay inay muujiso ama maxkamadda horteeda soo dhigto sharaxaad oo dhacdooyinka oo waxaan shaki macquul si aan shaki ku jirin inay ninkaa dembiga u cadeyso. Qodobka lixaad ugu cadeyso, qodobka labaad mana ku caddeynay. Muwakalkeena waxaa codsanayna in laga sii daayo xabsiga. Maxkamaddu waa mahadsantay.
Wax gaara oo ayaga ay hadda aaminsan yihiin oo dembiyahoo ay qaranka ka qariyeenna ma jiro. Gabdhahana qaranka lidkuma aha, waa dadka qaranka u baahan, waa dadka qaranka ku hoos nool. Lambar labo, maadaama ay yihiin dad aad u da'yar, waajibka dowladda ka saarana in amnigooda iyo ayaga la badbaadiya ay tahay, in xorriyadoodana la siiyo, xarun dhaqan celinna la geliyo, ay naftoodana ku badbaadaan, waxna ku bartaan.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, si waafaqsan 103 ee muwaakiliinteeda eedda xafiiska xeelaalinta kusoo eedeeyey maxkamaddu way u akhrisay, si waafaqsanna 104 bay ku jawaabeen eedda lagu soo eedeeyey inaysan gelin qodobka 404aad gelitaan dembigaas shabaabnimada lagu eedeeyey inaysan gelin. Maxkamadda horteedana waa ka sheegeen, qiraaladoodii hore oo laga soo qorana way ku jiraan. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, baaraha markii aan wax ka weydiinay eedda iyo tuhunka ay kusoo baaritaankiisa natiijadiisii, si gooni ah Iisho iyo Faadumo ayuu wuxuu yidhi fikri argagixisay ay ku qanacsan yihiin. Inta kale laakiin wuxuu ku sheegay xaasnimada mooyaane wax baaristiisa inaysan uga soo bixinin shabaabnimo. Qodobada uu ku soo eedeeyey abukaati iga horreeyaa tiltilmaamay, waxba uga laaban mayo, maxkamadduna ayadaa nooga aqoon badan in aan qodobadaasu aysan gelinin ayagaa sheegay. Xeeraalintuna wax caddayn ah oo qodobadaas uu ku xoojinayo maxkamadda horteeda ma keenin. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, muwaadiniin Soomaaliya weeye, way kala socdeen, waxna ninkoodii bay u socdeen oo shabaab ah, waxna safaray u socdeen, nimba ma qaban. Ayadoo mid walba maxkamaddu fiirinaysa jawaabta ay bixiyeen ku salaynaysa, maca daalika dhammaan xorriyaddooda dib ha loogu celiyo, eheladoodii waa joogaan, gacanta ha laga geliyo, ha loo dhiibo, maadaama dembi aysan gelin, dembina ku caddayn. Maxkamadduna waa mahadsantaha.